Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenna Masraxa Fanka. Barnaamijkeenna Masraxa Fanka waa toddobaadle, waxaad daawataan habeen walba oo Khamiis ah, Jimco ay soo gelayso caawa oo kale. Waxaan ugu talagalnay daawadayaasheenna ku dhaqan gudaha dalka iyo dibadda in ay ku daawadaan oo aynu ku soo bandhigno fanaaniinta Soomaaliyeed oo toddobaadkiiba aynu fanaan ka soo xulanno si aad u daawataan fanka iyo taariikhdiisa iyo sheekooyinka gaarka uu leeyahay fanaankaasi oo aan idin hor keenno. Toddobaadkanna waa toddobaad kaloo madadaalo, waa toddobaad kaloo aydu nasan doontaan, islamarkaana idinka oo ku jira habeenka Jimcaha ee nasinada halkan aad ku qaadan doontaan madadaalo. Qarnigii la joogaba qof unbaa la qiimeeyaa, islamarkaana qurux iyo qiimo la siiyaa. Qarniganna fanka Soomaalida anigu waxaan qiimo iyo sharaf iyo sidoo kale milgo siinayaa xidigta sanadka, xidigta Muqdisho, xidigta Xamar, Sacdiyadii fanka yaan ula jeedaa. Kuma dheeranayee dabcan caawa waxaa barnaamijka marti iigu ah fanaan haddii aad daawanayso heesihiisa aadan ka caajisin, fanaanadii aad jecleedeen inaad la hadashaan oo aad daawataan. Fanaaniintu aad bay u kala duwan yihiin. Caawana waxaan idin hor keennay oo barnaamijka marti iigu ah xidigta Muqdisho, Sacdiyo Cabdulqaadir Maxamed, Sacdiyo Siman. Barnaamijka marti iigu tahay waxaynu ogaan doonnaa Sacdiyo Siman halkaa ahayd meesha ay ka soo bilaabatay geediga ku aadan safarkeeda fanka, yay ku dayataa oo ay jeceshahay sugaanteeda. Siman ma waxay gaar u tahay hibada fanka iyada oo keliya, mise waxay u ahayd hidiraac oo qaar ka mida qoyskeedii ayaa hore u ahaa xagga fanka? Sidoo kale waxaynu ogaan doonnaa marka laga hadlayo sheekooyinka gaarka ah, waa kee labiska ay ugu jeceshahay Siman inay ku xarakooto, ay ku labisato, yay jeceshahay markay timaado lamaanaha in ay masrax la soo korto islamarkaana ay la haysto. Waxaad ku ogaan doontaan caawa barnaamijkeenna Masraxa Fanka. Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamuud Maxamed oo barnaamijkan idiin soo jeedinaya. Dhanka kaamirada waxaa iga caawinaya saaxiibada Cabdulqaadir Isco iyo Faarax Zubayr Xaaji Xasan Fantastic. Farsamada waxaa ku jira saaxiibkay Cabdiwaaxid Maxamed Xuseen. Barnaamijkan qiimihiisa iyo quruxdiisaba waxaa gacan weyn ka geystay Weli Cadde oo saaxiibada ka mid ah. Oo mar kale iyo barnaamijkeenna Masraxa Fanka. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan, habeen wanaagsan. Si toosa waxa inooga daawanaysaan xarunteenna Muqdisho iyo baraha bulshada oo adduunkao dhan naga daawanaysaan qaybteenna Facebooka. Daawadashana Facebooka ayaa barnaamijka nagala qayb qaadanaya, kuwaasi oo dabcan xagga su'aalaha iyo dooqa fanka heesaha ay jecel yihiin ay qayb ay ka tahay. Markanse waxaan jeclahay in aan ka hadashiiyo oo aan soo dhoweeyo xidigta Muqdisho, inanta aad in badan jeceshiin heesaheeda, Sacdiyo Cabdulqaadir Maxamed Siman. Aan kugu soo dhaweeyo Muqdisho Cable TV iyo xarunteena dhexe. Kusoo dhaweeyo.
Waan ku dhawaa walaalo, waan ku faraxsanahay barnaamijkan aadka quruxda badan inaad igu xasunteen oo caawo aan qayb ka ahay, waanaan dhowahay.
Aad waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaynu kugu ammaanaynana barnaamijka naga ogolaatay oo aad qayb ka noqoto, islamarkaana caawa halkan dadka aynu ka madadaalino, sugaantaadana aad ku farax badanna ay qayb ka noqoto. Caawa kolba haddii codbaahiyihii lagu diyaariyey, Sacdiyena aan keennay, malaha sheekadu iyo hadalku weyraan doonaaye, dadku heesahay dabcan aad ee madadaalo ugu dhigan doonaan. Laakiin aan kugu bilaabe, Sacdiya, ay ugu horeenba halkee ku dhalatay, ku barbaartay, halkaan aad jirto dhirirkaana xitaa anaga ay dheer tahay, halkee ku soo ekaatay?
Waa maastaa walaalo. Aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Towfiiq.
Halkaas baan ku dhashay oo kusoo barbaaray. Waqtiga ugu badnaynay aniga Muqdishoan ku qaatay.
Oo reer Muqdisho ahayd?
Muqdishoana si fiican.
Haye, waqtigaagii dhalashadaadii iyo inaad xataa caruurnimadaadii waxaad ku qaadatay Tawfiiqa ku qaadatay.
Sax.
Muqdisho weli may kama bixin?
Aniga Muqdisho dhan 6 maalmood oo Kismaayo jiray, safar Kismaayo uunbaa ka baxay markaas.
Inta kale Muqdisho ahayd?
Inta kale Muqdishoan joogay.
Waa gartay. Iminka waxaa qayb ka tahay, weliba aad kaalin muuqatad ku leedahay fanka Soomaalida, dhalinyaradu aada loo dhagaystaad aada dabcan qayb kaga tahay. Sacdi Siman, fanka marka laga hadlayo, ma adigu gaar ku yahay oo qofna aadan kaga dayan, mise waxaad u leedahay hidiraac oo qof ka mid a qoyska ama aabe, adeer, abti, hooyo, qofbaa fanaan soo ah?
Way jireen familkeena, qaraabadeeda qaar ka mida oo fanaaniin ah, laakiin wax hooyadii iyo aabahay iyo ay ahaayeen ma jirto, laakiin qaraabada way jireen fanaaniin ahaay.
Qaraabada ee qoyskaaga dabcan fanaan way ahaayeen. Taa marka waxaa xoogaa dhihi karaa Sacdiya waxay ka wadatay hidiraac oo qoyska dabcan fan soo ahaa, soo?
Qoyska kore waa laga yaabaa, laakiin hooyadii iyo aabahay fan shuqul kumaysan lahayn.
Hadalkaa kugu sii badan, dadku waxay leeyihiin aan aadno sugaantii barnaamijka daafurka inoo ahayd. Caawa halkan waxaan ku haynaa oo la diyaariyey, inkastoo aan wada gaarin heesahaadii kuwoodii loogu jeclaa. Daafurka maanaha qaato shadaa ku siiya caawa.
Rashkow, dee adigan ku daynaya, adiga noo soo xul.
Hay, darbadii waxaa dabcan soo laacaya oo aan soo qabanayaa heesta la yidhaahdo Almasho. Heestaas yaa sameeyey?
Heestas waxaa sameeyey abwaanigu qaaliya, marna walaalkay marna saaxiibkayga igu dhow dadka, Cabdirashiid Muuse Gudcur. Laxanka waxaa iska leh Ustaad Daawud Xanfar, muusiqana waxaa u tumay Ustaad Siidi Calwinkey. Heestan way cusub tahay, waa hees 4 maalmood miya 5 maalmood iyada dhanba YouTube ku jirto.
Muddo dabcan
Haddaba dabka laga soo qaaday. Duubistan waxaa iska lahay wiil ayay u ahay oo igu qaaliya, Cabdifitaax ayay baan ahay, Cabdifitaax Fadki Hilowle, waasna halkaan aan ka salaamayo, ayaa duubisteeda iska lahay. Waa muuqaal cusub. Caawa waxaan jeclaystay taageerayaasheedana in hees igula raaxaystaan.
Waa hagaag. Heestaas sida ku timid iyo sheekada kusoo laaban doonaa. Intaan ciyaarin, codkaagii jalaqsanaa ee quruxda badnaa haddaad qac ka siiso, maxaa ka mid ah?
Midkaan calmadihii naftuna codsato, mudan ciladiyo cadow la darso, la darso, mudday cisho badan calooshu bugtee bugtee.
Mudday dabcan hee, hadda mudday caloosh waxaad dareemaysaa jacaylkii wax laga sheekeynayo. Markana waxaan jeclahay Cabdiwaaxid inuu inoo daaro heestaasi Calmasho. Waa daafurka caawa ee barnaamijkeenna Masraxa Fanka.
Midkaan calmadihii naftuna codsato, mudan ciladiyo cadow la darso, la darso, mudii cisho badan calooshu bugtee bugtee. Midkaan calmadihii naftuna codsato, mudan ciladiyo cadow la darso, la darso, mudii cisho badan calooshu bugtee bugtee.
Waa hagaag. Dabcan cunaqabateynta jacaylka ka qaad, caadi iska dhig macaan badan, waxay ahayd ereyadii heesta Calmasho. Heestan dabcan qaabka ku timid waxay ahayd hees abwaankii ku dhiibay Cabdirashiid Gudcur uu kaaga sheekeeyey qaabkii ku timid ee ahayd hees ee ka muuqanayso ereyo dareen loo jacaylka.
Horta hore heestan qiso dhaba baa laga sameeyey, inkastoo aniga abwaanka uusan fasax iisoo siin in aan halkan kasii fasiro, laakiin qiso oo dhaba laga sameeyey.
Malaha abwaanka ku dhacday sidee ku dhacday?
Wallaahi anigu maysan dhicin.
Hay, marka waxay ahayd qiso jacayl dhab ah oo lagu soo dhiibay dadkuna saa dabcan ee awla wadaagto.
Si fiican.
Wagaag, heestaas Calmasho waxay ahayd Sacdiya ee daafurka barnaamijkeena Masraxa Fanka ee Muqdisho Cable TV. Markaan dib ugu laabano aan ku celiyo waayahagii dabcan ee aad ku jirtay waxbarashada iyo iskuulka, horta iskuulkaagii taabuurka marka la taagan yahay iyo fanka ma jecleed xornimada?
Si fiican, taabuurka oo kale marmarkoo waan ka heesi jiray, heese caadi ah waa kasaa.
Heesihii aad qaadi jirtay, inkastoo iminka maskaxda aad moodo iyo adig inaad weynaatay wax badan isbedeleen, xasuusa ah ma xusan kartaa heesihii yaraantaada markuu yidhahdo Sacdiyay ee bal qaca ka sii, ma xusan kartaa yaraantaada maxaa qaadi?
Way jiri jireen heese aan jeclaan jiray markaan guriga joogo kale oo howsha ka qabanayo, heesaha seebira ka qaadi jiray. Allah naxariistee Xaliimo Khaliif Magool oo kale heeseeda aad baan u jeclaay, sembir heeseeda unbaa qaadi jiray markaasaa.
Minikini.
Minankiini aniga imide kudhe martiyo kalabanahay labadhe ilan xaaja madaxiyo mijo melalahaje marinka ii wuxuu yahay adinaad marisa adna inaad mas-uul tahay.
Maankaaga heli kara waxaad maqashay dhacay.
Muuqaaga.
Muuqaaga iga jaray, macnahooda ii sheeg.
Oo markaa yareed baa aada dooqa fanka iyo ereyada iyo markaasaaba libax ahayd baa markaa yareed, oo heesaha kuwooda lagu jecel yahay waktigaa ee fanaaniintii weynaa Tubeec iyo Allah naxariistay Magool baa aad waxa weeyaan u jeclayd inaa qaado.
Sayid u jeclay.
Hablaha kale, Khadra Daahir Cige iyo Hibo Nuura iyo ma jeclayd heesahooda?
Si fiican, iyagana waan jeclay, waa taageeri jiray fanaaniinta hore oo dhan, aad aan u wada xiisan jiray dhammaantood, waan jeclahay.
Marka Si fiican. Marka waxaa la oran karaa markaas soo barbaaraysay yaraantaadii iyo jacaylka fankaagii malaha waa isku socday hadduu yaraanta fankan aad buu somaa Waa gartay.
Wallahi. Si fiican.
Iminka waxaa ku sugan tahay magaalada Muqdisho oo weli aadan ka dhex bixin. Marka laga hadlayo Sacdiyo Siman, dadku waxay aad kugu yaqaanaan heese kala duwan oo jacaylka ah. Heesaha inta badan ee fanka Soomaaliyeed oo aad qaado kuwooda jacaylka ah u badan yihiin. Waxaan odhan karnaa Sacdiyo Siman iyo jacaylka xiriir baa ka dhexeeya oo jacaylka adiga ku dhex nool yahay?
Horta jeceyl waa anigaa liigu dhalay, hooyadii aabahii wax isku soo guursaday waa jacayl, waxa liigu soo koriyey waa jacayl. Markaa sidaa unbaa jacaylka ugu bartay. Xogaa xiisaha oo daadiska way jiraan, heesa daadisaan qaado, laakiin waxaan kasii xiisayaa kuwa jacaylka.
Waa gartay. Sacdiya, weli adiga jacayl ma kulantay? Inaad kulantay ka sheekaystay adiga jacayl? Hay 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 hay.
Horta rashka oo dirunta laga hadlo, qof aan jecel soo marin ma jirto. Way jirtaa, laakiin hadda may.
Hay. Waxa weeyaan, laakiin jacaylku ma kaa oosiiyey mise kaa farxsiiyey?
Waayo, weli ma weyni jecel dartiis.
Dhanka macano malaha kaa soo mara.
Ya.
Dhanka macano malaha kaa soo mara, waxa weeyaan kaama oosiinin.
Haa, weli dhibaatadiisa maanan arag, waa kasaa.
Waa gartay. Magacaaga marka la tiriyo la yidhaahdo Sacdiyo Cabdulqaadir Maxamed, waxaa ku raacaa Siman.
Si fiican.
Siman goorma ku baxday?
Siman markii afanka soo galay ayuu magacaas ii baxay. Waxaa ii bixiyey abwaanka hadda heestii Calmasho dhammaanaysa lahay, Cabdirashiid Muuse Gudcur. Baa maalinkii fanka aan soo geliyey koox badda casliir anagoo jooga buu arkay. Markaas buu yiri, meesha markaas ku baranay, magacaag? Markaasaa dhahay Sacdiyo. Markaas saacaddaa laga bilaabay Sacdiyo Siman unbaa lagu dhahaa. Magacii Sacdiye Siman buu ii raaciyey, sidii buu magaciina ku hirgashay.
Laakiin ma jiraan magacyo kale dadka ay kugu yeeraan oo Siman aan ahayn oo fankaa ka dhaxashay? Ma jiraan? Sacdiyo Qurux, Sacdiyo Dheeman, Sacdiyo Cod Macaan, ma jiraan?
Qof wax buu iska dhahaa. Waa kaasaa, magaca Siman ayaa iga raacay.
Waxa weeyaan kan ugu weyn ah.
Haa.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa heestaadii kugu horeysay intaad masrax timaado adoo bulshada hor joogo aad qaadda, heestay ahayd?
Hees la yidhaha Bilo Dhowr uu lahay abwaan dhinta, Allah u naxariistee, fanaan mulaxamiiste Darwiish, Allah u naxariistee, Daawud Xanfar walaalkii. Laxankana Xanfar baa lahay, muusigana waxaa iska lahay Ustaas Maxaayo.
Dhowr.
Bilo Heestii ugu horeysay oo masrax la soo istaagay oo qaaday heestaas bay ahayd.
Waa heestaadii kugu horeysay? Aniga waxaas lahaaba ebermiya aa ugu horeysay. Waa laga horeeyay ya.
Waa laga horeeyey.
Hay, heesta Bildhowr ee dabcan Allah naxariistee ee Darwiish iska lahaa, heesta malaha inuu hees jecel ka hadlayso maha?
Si fiican.
Waa gartay. Waktigaa haddaad dib noo xasuusiso codkaagii, ereyada maxaa xasuusin kartaa ka mid ahaa?
Ileen badan adduunyo igeli waliba barasha leh. Ereyas baa ka mid ahay bilowga hore.
Waana heestaadii kugu horeyso aad masrax la soo istaagto.
Si fiican.
Waa gartay, adaa maasan tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Masraxa Fanka. Wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee muqbahayaha caalamiga ah Muqdisho Cable TV. Sidoo kale waxaa naga daawanaysaan adduunka oo dhan baraheena bulshada, gaar ahaan Facebooka. Daawadayaashana Facebooka ayaa kasoo hadli kara, islamarkaana su-aalaha ku aadan barnaamijka iyo heesaha ay codsanayaan nagala qayb qaadan doonaan. Sidoo kale waxaad dabcan naga soo wici doontaan 85 78 60, telefoonka iminka shaashada ee idinkaga muuqanaya goordhow, telefoonkaas oo aad kala soo xiriiri kartaan hadba xitaa haddii aad doonayso heesaha ay Sacdiyo Siman ay ku luqayso inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Goordhow daawadayaasha ay nala soo xiriiri doonaan. Sacdiyay, aan kugu soo laabto. Dabcan fankaaga aad buu u badan yahay, heesaha fanka aad qaado caradaada ka badan yihiin. Marka meel lagaaga yeero, xaflad ha ahaato, showgaagii ha ahaato, barnaamijkan oo kale oo Muqdisho Cable TV ah, labiska dhar intaad xirato Midabka ugu jeceshahay?
Horta kalarada ugu jeclahay waa saddex kalar. Aad waxaan u jeclahay midabka buluga ah mise buluug maariga, sida tarxadan aan wato kale. Bulugaasaan aad u xiiseeyaa oo markastaa labisanayo shayga buluga eh kama tago, kabaha ahaadaan ama saacada ahaato mise faraanta ha noqdo mase saakada dariska wato mise tarxadda, bulug un waan ku darsadaa. Laba waxaa kusoo xigta madowga iyo saddexna cadaanka. Saddexdaas kalar la-aantooda wax meel ma istaagaba.
Blumariga, cadaanka
ka iyo madowga.
Waa wixii qurux badan adoo qaatay ya waxba kama tegin.
Wallaahi Sacdi ahaan dooqayga waa kuwaas.
Waa gartay. Sadiya, laakiin marka aad labisanayso oo aad quruxda Ilaahay ku siiyey banaanka aad keenayso, isteelka ku aadan, ma waxaad u labisataa labis dadku ay jecel yihiin mise labis naftaada markay jeclaysa labistaa?
Maya, labis aniga aan jeclahay baan ku labistaa. Dooqa dadka ma raaco. Keyga uun hobigeyga waxaan ka helo, maradan ka helo, sheygan ka helo, suuqa markaa tago wixii i qanciyo baan soo gataa, iska yar labistaa.
Waa gartay. Waan usoo laaban doonaa sheekooyinka kale fanka ku aadan. Waxaan u aadi doonaa dhanka iyo heesahaaga barnaamijka. Heesta labaad ee caawa maxaa noo soo qabanaysaa?
Adiga marka hore tuurka hore xushmahano, marka aniga waa
Hay hay hay.
Markaana waxaan noo soo qabanayaa hees la yiraahdo Maawelo.
Maawelo.
Haa, waxaa iskale abwaan igu qaaliya, laxanka erayada oo abwaan suxufi Daahir Cabdulle Calasow oo halkaanaan ka salaamayo. Muusigana waxaa u tumay ustaad Xasan Cujeer Cajabi, sida halkaan baa ka salaamaya.
Si fiican, ustaadka waa islaaminaa, Jeer iyo Daal Calasow, abwaanka iyo wariyaha Soomaaliyeed aan islaaminaa.
Sax.
Heestan Mawelo dabcan waa heesahaaga heesaha loogu jecel yahay oo jacaylka ka hadlay, dhalintu ay dhegeystaan.
Sax.
Heestan intaan iyana aan ciyaarin oo aan soo gudbin, maxaa ka mid erayada?
Maxaa laba isjecelo, isha milicsigeediyo muxiibada ku dogsada. Jiibintan waxaa iska leh ee laba walaal ugu qaaliye, Qaali Axmed Qaaliladan iyo walaalkeena Iidla Yare, ustaad Cujeeri kin Qaali. Jiibintan dadkaas iska leh.
Isha milicseedu hee.
Isha milicsigeedii muxiibada ku dogsaday.
Halkaa kasii qabo, Cabdiwaaxid. Heestanna waa heesta Mawelo, waxaana ay tahay heesta labaad ee barnaamijkeenna aynu daawano.
Maxaa laba isjecelo, isha milicsigeediyo muxiibada ku doogsada, isha milicsigeediyo muxiibada ku doogsada. Maxaa laba isjecelo, isha milicsigeediyo muxiibada ku doogsada, isha milicsigeediyo muxiibada ku doogsada. Intuu miligu kala waday midbaa meel ku nool yahay, intuu miligu kala waday midbaa meel ku nool yahay. Intuu miligu kala waday midbaa meel ku nool yahay, intuu miligu kala waday midbaa meel ku nool yahay. Macaanow haddaadan joogin, mininka haddaadan joogin, masraaxa haddaadan muuqan, madashugu maaweyla male, madashugu madadale male. Way way way.
Joogin mininka hadduusan joogin, masraxa hadduu ka muuqan, madashu maawela male, madashu madadala male.
Maxaa laba iscaashaqay meher iyo aroosyo muddo badan sugayeen, meher iyo aroosyo muddo badan sugayeen. Maxaa laba iscaashaqay meher iyo aroosyo muddo badan sugayeen, meher iyo aroosyo muddo badan sugayeen. Intuu miligu kala waday midbaa meel ku nool yahay, intuu miligu kala waday midbaa meel ku nool yahay. Intuu miligu kala waday midbaa meel ku nool yahay, intuu miligu kala waday midbaa meel ku nool yahay. Macaanow haddaadan joogin, mininka haddaadan joogin, masraxa haddaadan muuqan, madashugu madashugu maaweyla male, madashugu madashugu madadale male. Way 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 lay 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 lay.
Macankeed hadduusan joogin, mininka hadduusan joogin, masraxa hadduu ka muuqan, madashu maawela male, madashu madadala male.
Maxaa laba is.
Waa hagaag. Dabcan madashu maaweelo ma leh, madashu madadaalo ma leh. Heestaasi Maaweelo waxa weeyaan codkii halaasiga ahaa qurux badnaa ee Sacdiyo Cabdulqaadir Maxamed, Sacdiyo Siman. Waxay ahayd heesta labaad ee barnaamijka. Malaha heestanna iyana waa hees kaloo jacaylo, malaha qisooyinka ee laga sheekeeyo qaab fanka loo gudbiya qayb ka tahay, soo maahay?
Walaahi horta hore heesaha jeceelka ah mar kasta ma ahan wax horta aniga abwaanada ka dalbado. Badankood wax abwaanada ila soo jeclaadaan horta waaye. Waankaas.
Waxaan doonayaa inaad aada iga sheekayso waxaa ka duwan tahay hablaha kale ama dadka fanka ku jira ee Soomaaliyeed, qaab ahaan marka loo eego kale fankaaga iyo sida usoo shaacbaxay. Marka dabcan hees maantoo kale lagaa qabanayo ama caawo kale lagaa qabanayo, heesta qaabka usoo baxayso quruxda badan, ma qofka heesta ku dhiibaa iska fadaas mise adaa iska leh in qaabka quruxda iyo labiskaaga iyo heesta, mise abwaanka iska leh qofka heesta ku dhiiba?
Markii yacni oo muuqaal la duubayo kale
la qabanayo, ha, mise adaa xulat qaabka lagaa qabanayo?
Maya, waxaa jirta qof oo director ah, dharkana soo xusho, laakiin meelaha istaagiyo goonida hoose qaabka loo duubayo oo kale qof oo director ayaa jira oo markii muuqaalada kaliibada la duubayo kale qof nala socdo oo wixii dhisaynkii habeenayo oo halkan hal istaago inta ku toosan tahay iyo dhahayo.
Heesahaaga aan daawaday dadkuna ay arkeen waxaa aad ugu badan heesaha keliga aad tahay oo lamaan la-aanta ah. Dabcan ah heesaha inta badan lamaanaha ah ee aad wada qaadaan way yaryihiin. Taa macnaheedu waxa weeyaan ma adiga weli aadan helin qof masraxa la soo baxo kula fahmaayo, mise heesaha lamaanaha way ku yaryihiin markaad fiiriso?
Maya, ma jirto. Fanaaniinteenu siba kuwa reer Muqdisho wallaahi waa wadan jecelahay Dhammaantooda waan wada salaamayaa. Weli jaanus saas kumaana helin. Waxayse la qaaday waa Maxamed Tawanle iyo Maxamed Deeqsi. Labadoodana waxaa jaanis kuga helan hal koox baan ku wada jirnay. Kooxdaas un baa Dayax way jirta hees aroos aan la qaaday. Hees kaloo jirta oo afarta wiil baan la qaaday, Qadar, Dayax, Tawanle iyo Deeqsi. Marka weli jaanis kumaana yeelin. Hadda way jirta heeso badan aan lamaanayaala soo wadno oo ka koob yahay Qadar Keyo. Insha Allah mar dhow waa soo saari doonaa iyadana.
Ilaa hadda weli Qadar marka laga soo tago heestaasi oo afarta fanaan ah heeska lama qaadan?
May, lama qaadin, laakiin insha Allah wixii ka dambeeyo.
Sacdiya, ma jirtaa fanaan Soomaaliyeed oo xagga ragga ah oo aad jeceshahay inaad lamaan la qaado oo weli aadan la qaadin, oo fanaaniinta aad jeceshahay fankooda ka mid ah, ma jira?
Horta fanaaniin sanadkan, sanadahan dambe waxaan aad u jeclaa oo aad u taageeraa fanaankeena Cawaale Aadan. Cawaale Aadan baan jeclahay in aan la heeso 100%. Insha Allah waan ka codsan doonaa inaan la heeso.
Waxa weeyaan inaad hees la qaado Cawaale, hees lamaan la soo qaado.
Si fiican, insha Allah waa la qaadi doonaa insha Allah.
Aad iyo aad. Waa gartay. Waxaan kusoo laaban doonaa waxba aday gaar la tahay. Marka laga hadlayo Muqdisho, waxaa ka mid tahay fanaaniinta nalka u shidan taho fanka shidaya. Dabcan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho meelaha ugu badan waa jeceshahay inaad dalxiis u tagto waxaa ka mid ah?
Horta waa ogtahay Muqdisho meelo badan oo dalxiis loo tegi kara bay leedahay. Sida beerta nabadoo kale, waad aragtaa, meel aad qurux badan oo soo jiidasho leh oo maanta markii aad gashid habixin baa ku qabanaysaba. Maanta meesha iska joog, ubaxyadan iyo waxaa iska fiirso, waa meel indhaha yacni roon. Liyadoo kale xeebteena waad aragtay, waa meel aad u wanaagsan. Markii xogaay guryaha guriga mise ee arrimo ay ku haystaan oo kale, waa meel mashquulka xogaa la iskaga soo bixi karo.
Waxaweyaan aad ku madadaalinayso marka maskaxda iyo hawadaas aad qaadanayso.
Haa. Haddii Meesha hadaa cabaar iska fariisato, fresh noqonaysid. Marka meelo badan ayaa jiro.
Adahaan laakiin meelaha aad jeceshahay?
Way jirtaa big liidoo kale, aad baan u xiiseeyaa markasta inaan tago beerta nabadda sidoo kale, Taallada Daljirka Dahsoon oo kale iyo meelo badan ayaa jirta oo Muqdisho oo daawasho loo tago. Dhammaantood waa wadan jeclahay.
Waxaa jirta meelo dhagaha maqalkooda aad ku soo gaaray, Warshiiq ay waran.
Warshiiq insha Allah. Horta hore Warshiiq weli maan tegin, laakiin hadda u socdaa insha Allah.
Malaha aad bay kaaga badatay inaad halkaa mar un aad dalxiis kasoo qaadato.
Si fiican. Jasiiroo kale waan tegey, Daarusalaam waa tegey, waa meel aad u qurux badan Daarusalaam sidoo kale. Waan jeclaa markaste.
Meelaha dalxiiska Aad ku qaadato dadka kale.
Haa, siiba Daarusalaam aad aan u jeclaa markas inaan tago, waa meelo qurux badan, guryo qurqurxoon, maasha Allah. Wallaahi markii aan tagoo kale wallahi aad baan u farxaa in waddankaygii horumar gaaran baan dareemaa oo Muqdishadii hore aan la jooginba.
oo quruxda halkaas. Waa sidaas, aad umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaa la socotaan barnaamijkeena Masraxa Fanka. Ha iga tegin, goordha waxaan kusoo wadaa hees si toosa halkan ay ugu qaadi doonto Sacdi Siman. Hadda waa si toos oo live ah, codkeedii halaasiga ahaa qurxoonaa ee hadda dabcan aad inta badan ku madadaalin jirteen, heestaasoo si toosa halkan ay goordha ugu qaadi doonto. Waxaan filayaa dhammaantiina inaad heestaasi sugaysaan. Sidoo kale waxaa nagala qayb qaadanaysaan qaybta Facebooka iyo telefoonka. Wixii xilligan ka dambeyn oo soo gudbin doonta telefoonada ku jira iyo kuwa fariimaha noo soo diraya si ay barnaamijka qaybka ka noqdaan. Dadka nala soo hadlaya Facebook ayaan siinaya markan inaan dabcan aan u aqrino oo dabcan barnaamijka ka qayb qaadanaya Masraxa Fanka. Kuwa Facebooka nala soo hadlaya ayaan jeclahay inaan fursadaha siiyo oo barnaamijka ka qayb qaadanaya caawa. Barnaamijkeena Masraxa Fanka oo idinkaga imaanaya xarunteena Muqdisho iyo baraheena bulshada, gaar ahaan Facebooka oo adduunka o dhan aa naga daawanaysaan. Markana Facebooka ayaan jeclahay inaan dabcan qaybta farsamada ka cusub ay noo soo diraan si ay dadka Facebooka fariimaha soo diraya ay nagala qayb qaataan, oo halkan hadday noqoto heesaha iyo islaanta qudhooda ay nagala qayb qaadanayaan. Dadka qaarkood baa fariimaha noo soo diraya godhow oo nagala qayb qaadanaya barnaamijka, lakin waxaan ku laabanaya Siman. Sacdiyahay, dabcan xagga iyo cuntooyinka, inta cunto la cuno calooshaas loo sii wado, cuntada noocee u jecesha?
Cuntooyinka waxaa u jeclahay sida bariiskoo kale, Hilib ariga.
Bariiska. Bariiska waa noocyo badan yahay, noocee jecesha? Bariis batiga, bariiska?
May, xamsaan jeclahay.
Bariis xamsaha.
Bariis xamsaha iyo hilibka eriga oo kale iyo Hilib ariga weliba si fiican markii la shiilo iyo maaragtay malaayiga waan jeclahay.
Marka kalluunka keligiisa mise kalluunka hilibka lagu cunayo ee kalluunka lagu cunayo bariiska?
Maya, kalluunka Markii bariis lagu cunaya masiibaba kalluunka wuxuu ku macaan yahay baastada.
In kalluunka iyo baastada, laakiin baastada waxaa ka jeceshahay bariiska.
Haa. Bariiska iyo hilibkaan ka jeclahay.
Hay, waa gartay. Xagga cabitaanka?
Cabitaanka waxaa jeclahay mushakalka, cambahoo kale waan jeclahay iyo caanaha lo'da.
Lo'da ahayn.
Haa, la-aanteeda habeenkii maba seexdaba.
Inaad habeen walba waxa weeyaan qaac ka siisaa jeceshahay.
Inaan hal koob qajac kasii kadib aan seexdan jeclahay.
Waa gartay. Waxaad tahay qof dhalinyaro ah, Sacdiyahay, iminka waxa weeyaan waqtigaagii kugu wacnaa xagga nolosha aad ku jirto. Isboortiga marka u dhimanoo kale, cayaaraha ku jeceshahay daawashadeeda iyo?
May, dhankaas xogo waa liiga fiican yahay, aad uma xiiseeyo.
Laakiin maqalka kusoo gaaraya Manchester United iyo Arsenal iyo Barcelona iyo Real iyo Juventus iyo xogaa Oo sactuma.
Warniyo hadda ka hor. Sheekadaas wax ay qabsaday. Maalin bay ahayd, fasal baan ku jirnay anagoo arday badana.
Waqtigaa iskuulku ahaa.
Waqtigii secondaryga oo form fourka ahay, 2015-tii bay ahayd. Waxaa dhacday macalinkii baa naga bax, macalinka intuu noo soo galay baan sugeynay. Marka wiilal gadaashii fadhiya waxay ka hadlayeen ciyaaro, xala saanaa raayiyo hebel hebelo iyo Marka ii kaabiye, waxaa maagay adna bal tuuro.
Kooxaha maqlays maxaa kamid ah?
Markaas baan dhahay, wallaahi bilaa ciyaarta xalay kale laab bay ahayd. Intaa wiilasha ku jeesta markaasaa leeyaa yaa taageeraysa camal. Aan dhorta labada koox oo taageeraysa khatar bay ahaayeen, saali labada koox ay ahaayeen. Markaas baan dhahay Cristiano Ronaldo iyo CR7.
Laba koox waxaa dhigtay kubadda cagta ciyaaraya.
Marka ana daacad bay iga ahayd, waa hal nin magaciisa. Marka waxaa umalaynayay laba koox inay kala yihiin. Tii igula yaabka badneed, wiilashii waa qosli wada rafteen. Waxaa is leeyahay, maxay wiilashii la qoslayaan? Hadhow ninkaa soo baxna waa wiil isku asxaabna isku xaafad ahayn. Jidkana waa soo socona xaafadda, markaa soo socon soo kana laga soo daayay buu yidhi, "Sacdiyey, maanta waxaa ku hadlaysa kaa dhab ma ahayd mise waa ciyaaraysa?" Asna maxaa ahay, labaas kooxa ani jecel waxaa la tartamaysa labaan taageeraa. Markaasuu yiri, naya hedhe, maalin kale ha fashilmin dee, waa hal nin waxa sheegay, xataa koox maahan.
Waa shaksi.
Waa hal shakhsi oo gooniyaa. Marka waa yaabay, layaab bay igu noqotay. Ana marka waxaa is dhahay iska dhiciyo, iska tuur adna geeskaaga.
Maadaama in badan waxa weeyaan meesha lagu hadalhayo. Isboortiga kooxaas leedahay marka qaarkood marka dhegeyga soo gaaran waa u heliyaa, ma jirtaa?
Real Madrid.
Real Madrid. Ila Ronaldo waa ciyaaraya.
Ronaldaas.
Ronaldo ka ciyaartay. Waa gartay. Xagga Soomaalida, Elman iyo Dekeda iyo Jenyi iyo Hegan iyo
Wallahi bilaahi.
Soomaalida.
Koox waa beri liiraan taageera.
Waa beri walaa waa koox iyana degmooyinka, dabcan ciyaari degmooyinka.
Degmooyinka soo mahan.
Ha.
Waa berida unbaa taageera.
Weliba waa Degmadii koobka iminka qaaday sanadka ugu dambeeyay qaaday ahayd.
Si fiican.
Degmada waa beri.
Waa beri waa hadda degmada aniga aan deganahay.
Hoygaagaa ku yaala.
Si fiican, weliba habeenkii guusha markay soo rayan saa usoo badboodo waa la yaabaan ku dhahay.
Marka sidaaba dabcan waa beri ku taageer.
Waa beri sidaas baa ku taageera, maadaama xaafadda hadda aan deganahay, degmada aan deganahay ay tahay, saas baa u taageeraa.
Marka qaarkood waxaa dhacdaa adoo hooshaadii fanka ku jira inay kusoo maraan waxyaabo aad kaaga qosliya. Sacdiisi ma lahan, adi maxaa kaa qosliya? Qosol maxaa kaa keena?
Wallaahi saaxiib, waxyaaba badan iga qosliya way jiraan, laakiin hadda ma soo qaban karayo. Waxyaabaha qaraaxadoo kale iyo waxyaabaha shactiradoo kale, markii musalsalada, micnaha filimaanta iyo andhehe riwaayadaha aan daawanayo, fanaanadan Mistaxa Indho oo kale markii aan daawanayo muuqaaladeeda aad baan qoslaa. Horta hore Farax Murtiile, Faadimiina, dadkaasoo kale markii waxyaabaha ay jilayaan riwaayadahooda aan daawado aad baan qoslaa.
Waa gartay. Marka waxyaabahaasoo kale waxaa ku keeni keena in dabcan qosol kaa keeno xoogaa xaggaaga xiisa ay ku ahaato.
Haa.
Waa gartay. Sidoo kale marka laga hadlayo Sacdi Siman, inta badan waxaa jirta meelaha qaar sida Kismaayo oo kale aad tagtay, show aad ku samaysay, Muqdisho aad kasoo muuqatay. Magaalooyinka kale ee Soomaaliya qorshaha ma kugu jirna show aad ku samayso oo aad muuqato?
Si fiican, waan ku tala jiraa. Waxaa jirta deer shalay galab oo kale page-kayga Sacdiyo Gurey aan kusoo galo baa waxaan sameeyey sawirkeyga baan soo dhigay anigoo dhahayo asxaabteeda mise taageerayaasheeda la share garaynayo oo dhahayo, "Asxaabey, bal soo codeeya, halkee baan imaadaa sanadka cusub oo barnaamij ku qabtaa camal." Marka waan qiimeynaya meesha taageerayaasheeda u badan yihiin. Waxaan doonaya markaas meesha loo bato in aan aado. Waxaa loo batay meel la yiraahdo dalka Kenya, Nairobi.
Kenya.
Iyo Jarmalka. Marka Nairobi baa codka badnaaday, Jarmalkana kusoo xigtay.
Laakiin weli Kenya show kuma qaban?
Kumaan qaban, laakiin insha Allahu tacaala maalinta jaceylka Baan tegi doonaa sanadka cusub. Gabdho walaaladii fanaaniin baa micnaha meesha barnaamij ku leh, insha Allah. Laakiin reer Nairobi maalinta jaceylka baan u imaan doonaa.
Sida dhalinyarada ay dhahdaan, macnaha halkaas kaaga shidan tahay.
Insha Allah, halkaas bay iga shidan tahay.
Nairobi kaaga shidan tahay, soo maha? Waa gartay, aad mahadsan tahay. Dad badan baa oo taageerayaashada baa waxay leeyihiin fursadahan siiya dadka Facebook aan jeclahay iminka haddii dabcan ay hagaageen inaan soo gudbino oo fariimaha ay soo diraan iyo kuwa telefoonka kusoo hadlaya oo qudhooda aan siin doono fursadaha si ay barnaamijka ay nagala qayb qaataan oo ay halkan ay barnaamijka qayb kaga yihiin. Facebooka asxaab badan baa fariimaha noo soo diraya oo barnaamijka ka qayb gelaya. Telefoonka leenka waxaa soo garaaci karaysaan waa 85 78 60. Dadka soo hadlaya waxaa ka mid ah Marin Cadaawe. Run ahaantii aniga waxaan ahay taageerahaaga wallahi ay soo qortay Maryam. Aad umahadsan tahay Marin Cadaawe oo barnaamijka fariintaas usoo dirtay. Marin waxay kamid tahay taageerayaashaada gabdhaha aad ku taageera.
Si fiican.
Daawanaysaa.
Maryan waan salaamayaa, walaashayda qaaligee, soo dhawow Maryan.
Marin Cadaawe, aad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan siinayaa fursadaha kale ee Facebooka dadka fariimaha noo soo diraya oo barnaamijka ka qayb gelaya. Waxaa ka mid ah: asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Magaceegu waa Anwar Cali Jinow, waxaan joogaa Sweden, waxaan ahay bahda barnaamijka ee Muqdisho Cable TV. Waan salaamayaa Sacdi Simon iyo bahda barnaamijka, ayuu leeyahay. Aada umahadsan yahay Anwar Cali oo fariintaasi nooga soo diray Sweden. Aada umahadsan tahay Anwar. Samara qof Facebook kusoo gala wuxuu leeyahay: wow, Sacdi Simon, waan ku salaamay walaashay. Aada umahadsan tahay Samara qaabka barnaamijka fariinta aada noogu soo dirtay. Sidoo kale Facebooka waxaa nala soo hadlaya oo barnaamijka qayb ka ah oo doonaya inuu barnaamijka nagala qayb qaato Facebooka Liibaan Libya qof la yidhaahdo. Waa idin salaamay, gaar ahaan Sacdi Siman. Waa Liibaan oo jooga degmada Yaaqshid. Anigu waxaan Sacdi Siman ka codsan lahaa Dhagax Buur.
Dhagax Buur.
Waan hees lamaanaha.
Si fiican.
10 le.
Inkastoo caawo dee fanaankii la qaaday isan barnaamijka.
Laakiin ereydaada keliga ka qaad qaybtaada ku leh dad hal iyo labo.
Anigaba dhiigo siduu adiga kaa dhigay ana ii dhateeyo, waa aniga la dhuubte.
Aad iyo aad. Waxaa u dhuuntay ma jacaylka soma?
Rashkow, sidaas baan u malaynayaa, inkastoo heesaas hees aada i taabanaysa ay tahay, waa kaasaa.
Laakiin horta ma dhamay Dhagax Buur, ma dhamay baasha mas-uuliyad.
Maya, qisadii Dhagax Buur weli waa socotaa, maysan dhammaan.
Hay, waxaas lama dhameeyey mar haddii layidhi aan soo gabagabeyn Dhagax Buur islimaan.
Maya, Weli maysan dhamaan, insha Allah way socotaa.
Ilaah fududeeyo. Facebook ku laabanaya markan. Liibaan aad u mahadsan yahay. Dhagax Buur waxaan filayaa in qaac lagaga siiyey Liibaan oo Yaaqshiid naga daawanaya. Aad u mahadsan yahay. Telefoonka leenka ayaa leeyahay qof baa ku jira oo dadka nala soo hadlaya ka mid ah oo kusoo laaban doonaa. Dabcan Salim Xuseen waxaa su-aal bayna weydiinaysaa: abaayo, goormaad imaan doontaa Puntland oo show ku qabanaysaa Puntland baa la weydiinaya.
Insha Allah, Puntland waxay ka mid tahay meelaha qorshaha iyo qorshaysan inaan tago oo barnaamij kasoo qabsado, insha Allah. Mar dhowna waa imaan doonaa Puntland, laakiin ma dhihi karayo waqtigaas ayaan imaanayaa, laakiin waa ku tali jiraa inaan imaado Puntland, insha Allah.
Puntland waa inala soo socdaa. Sacdi Siman oo imaan doontaa Puntland, isii diyaariya sida imika leeda, laakiin lama sheegayo waqtiga saxda oo la qorshanaya. Marka Puntland waa la imaan doonaa. Waxa weeyaan Sacdiye iyo saaxiibadeeda iyo asxaabta kale halkaa u imaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ka mid ah meelaha fanka aadka looga xiseeyo Soomaalida, dadkuna ay jecel yihiin. Aada umahadsan tahay Salim Xuseen oo fariintaasi na soo gaadhsiiyey. Sidoo kale waxaan la soo hadlaya oo qayb ka ah barnaamijka nagala qayb qaadanaya dadka Facebooka Maxamed Qanyare Fatax. Wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, aad baan idin salaamayaa. Sacdii, waxaan kaan codsan lahaa in laba eray bilaa music aad ku qaado. Waxaan kusoo wadaa Maxamedow hees iminka ay qaadi doonto, laakiin telefoonka lagu jiraa. Asalaamu calaykum. Hello, hello, asalaamu calaykum. Daawadahaasi telefoonka dabcan ku jira waan kusoo laaban doonaa. Dadka telefoonka waxay naga soo wici karaan 85 78 60 oo barnaamijka ay ka qayb galayaan. Markan aan kugu soo laabto Siman. Sacdiyay, inta badan marka aad joogto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo aad meelaha sida dalxiiska oo kale aad aadayso kale, dadka ugu badan ma waxaad ka mid tahay tugtuga iyo bajaajka saaxiibla ah, mise jeceshahay inaad PLka marka qaarkood aad raacdo, mise gaariga raaxada aad raacdo, gawaarida aad raacdo fadhiiso?
Horta hore aniga Sacdi ahaan Markii aan damaashaadka aadayo kale, baabuurta raaxadaan badanaa raacaa. Tutuk marmar dhifa oo isdhoo guriskaga cajiso kale iyo inaan qajac kasoo siiya maahane, 90% baabuur raaxadaan qaadaa.
Laakiin inta badan waxaa jecesha inaad adiga qabsato, aad kaxaysato, mise in lagu kaxeeyo?
Maya, anigu waxaan jeclaa baabuurka markii aan baashaal aadayno walaalkeygu qaaliya Cabdiraxiin Cabdullah Cabdiraxiin Daacad inuu ii wado, ana shirka u fariisto, u sheekeeyo.
Oo iminka sideeda la joogtaa.
Si fiican hortiina fadhiyo, asagaa markasta baabuurka ii kaxeeya, anigana shirka u fariista, waa kaas.
Laakiin inaad barato mustaqbalka aad gaari kaxayso?
Waa boodi aqaanaa oo asagabaa i barayba.
Laakiin inaad kaxayso waxaad ka jeceshahay dabcan lagu wado, adiga halkaa fadhiso.
Markuu Cabdiraxiin la socdana asaga ii wadaan jeclahay. Way jirtaa marar keligii aan wato oo iska baxo, iska soo baashaalo, laakiin 90% asaga baa kaxeeyo.
Dabcan showgaagii kugu dambeeyey wuxuu ahaa Kismaayo.
Sax.
Kismaayo iiga sheekay.
Maasha Allah, horta Kismaayo waa meel aad u wanaagsan. Kismaayo maalin baa waxaa iga qabsatay, waxaa dhacday horta hore meel baadiye la dhahay iyo meel baadiye laisku martiqaada tuuliga ma tegin, mana arkin, aan dhagtiisa ka maqli jiray.
Dhul baadiyo weli ma tegin?
Haa, wiil baa maalin martiqaaday. Wiilka markuuna martiqaaday meel baadiya una geeyey, anagoo badan oo fanaaniin badan, micnaha cameraman, isla Kismaayo meel waxoogaay oo baadiyaheeda ahayd.
Baadiyaha ku yaal? Baadiyaheeda dabcan.
Marka waxaa la sameeyey hal neefa noola qalay bes. Ani marka labada gabdhood ay la socotay, wiilashan waa badnaayeen, aada la badnay, hilibkana waa jeclaay, laakiin waxaa dhici doono maxay ahayd,
Malaa hilibka jeclaad waa ku jiraa neef. Hay hay hay, waxaa laga yaabaa doqon sana. Hay hay
sali baa noola fidiyey. Waxaa isleeyahay meesha kuraas iyo miis la'aan baa ka jirto.
hay,
Waa iska fariistay, saliyaa iska fariistay, anoo sli dhibaya kaba iska siib iska fariistay bes. Kabacdi falxaan noola keenay, waa iska falxalanay, hilibaa noola keenay, saxan hiliba weyn markii noola keenay iyo shaax iyo koobab yar, bakeeri xataa malaya mogtahay, ee waa dhaqanka yar baadiyaha oo baadiyaha yaal. Waxaa dhacday maalinta dhan gadaalan suga, waxaa is leeyahay biyo masha kale iyo cambe qabow iyo bariis iyo baasto iyo maala keeno. Ileenba dhaqanka meesha u yaalo martiqaadka wuxuu yahaaba hilibkaas iyo caanaha iyo shaaxaas in dadka lagu martiqaado.
Ilaa waxaa la yidhi waa cad iyo caane waa isku qabanaya oo keliya.
Haa, maalinta dhan yar kabacdi gadaalan fiirinaa, waxaa is leeyahay
Maxaa socda? Hay hay hay,
hilibka keliya meesha midhaha malaha lama soo dhigine, bariis iyo waxaan sugaayay adduunyo kale.
bariiska sugaysaa. Hay,
Ileenba waa martiqaadka sidaba loogu talagalayba. Wallaahi maasha Allah, waa waxaan aad uga farxay bay ahayd in
si fiican oo dhulka iyo baadiyaha Kismaayo ahayd.
maasha Allah sidii baa maalinka meeshii baa hilibkii lagu soo qadeeyey, alxamdulilah.
Waa gartay. Dabcan intaa dabcan Sacdiya Siman bulshada qeybeeda kala duwan la kulmaysay oo showga uu ka mid yahay, dadka caadiga ay ka mid yihiin, weli qof ku eg ma lagu soo diray sawirkiisa mise ma la kulantay weligaa qof ku eg?
Hadda kahor waxaa dhacday anagoo oo liila joogo in wiilal iyo gabdho asxaabteeda ay dhaheen, "Sacdiyo, gabar ku egaa ku haynaa camal, war bal ii keena." Gabadhii ba ii keeneen.
Hay,
Horta hore wejiga intaas aad bay iiga ekeed, inta kale laakiin iskama aga ekeen, laakiin wejiga faceka soo iskaga ekeen. Halka hashaas gabar baan ka arka wax aad iigu eg.
oo wejiga aad kaaga eg.
Wejiga aad iiga ekeed, wejiga waa Sacdiyo barta taagan, laakiin inta kale iskaga maanikin.
Laakiin waa la kulantay ma waa la sheegay?
Waa la kulmay meesha, cabaar kula sheekaystay, sawiraha xataa la galgalay halkaas.
Waa gartay. Waxaad iga sheekaysaa Siman xagga iyo baraha bulshada jeceshahay, Facebooka iyo WhatsAppka iyo baraha dadka ay ku sheekaystaan ku kulmaan isticmaasha.
Waxaan guriga markaan joogaba aan saata maanta dhan u haayo waa mobile oo keliya. Horta hore aad waxaan u isticmaalaa Facebooka.
Facebook.
Alla kuran yahay iyo pagekeyga iyo waxyaabahaas aad iskugu mashquuliya un jeclahay. Waayo Snapchatka dadka u badan yihiin, laakiin waxa waa liiga roon yahay markaasa.
Maxaa ugu aragta halkaas? Maxaa ugu aragta?
Xogaay ma xiiseeyo, ma xiiseeyno, Facebookaas iska jeclahay.
Waa gartay. Barahaas bulshada Sacdiya mararka qaarkood xiriir baa dabcan ka dhasha, jaceyl baa halkaa ka yimaada. Xiriirka iyo sheekada baraha bulshada maxaa ka aaminsan tahay Siman ahaan?
Wallaahi horta hore Sacdiye ahaanteeda dadkan isticmaalaa qof wanaagsan iyo qof xun buu ku jiraa. Shanta afarood Ilaahay ma simin. Marka dadka isku mid maa, dad fiican dad xunba waa ku jiraan. Marka ma dhihi karo uu xun yahay, Dad way jiraan halkaas ka bartay, xiriirkooda halkaas ka socday, isguursada, xataa ilmo isku dhalay. Haddii la raadiyo waa la helayaa.
Waa gartay. Sacdi Siman, qof dhalinyaro ah, fankeedu aada loo jecel yahay. Dadku marka ay meel soo fadhiisato ama ay baraha bulshada ay galaan, YouTube oo kale, ay heeseeda aada u daawadaan. Ma jiraa qof Soomaali ah oo magac leh, saameyn leh, qofkaasoo weli qofaad aada u jeceshahay oo Soomaaliyeed weli aad la kulmin, ma jiraa?
Fanaan ahaa.
Nooca doon ha ahaata, qof Soomaaliyeedoo aad jeceshahay waxqabadkiisa iyo wuxuu bulshada u qabto oo weli aadan arkin, ma jiraa?
Anigoo kuu sheegay fanaanka jeclahay iyo qofka aan aada u xusiiyo waa Cawaale Aadan. Xagga hablaha markii la lahaanay ee Farxiifiska, labadaas waa inkastoo Farxiifiska markaa fanka soo geliyay Muqdisho timid, laakiin nasiibka muusan ila kulan siin inaan Farxiyo arko, laakiin waa taageera hablaha haddii la Farxiifiskan taageera, ragne Cawaale Aadan.
Inkastoo ii sheegtay Sacdiyay in qaar ka mid a qoyskaaga ay hore fanka ugu jireen, haddana dadka fanka ku jira qaarkood baa ah kuwa fanka ee usoo bido ciil iyo cawliyaha la dhibay ama jacayl ha ahaado. Qobbaa fanka usoo galaa sidoo kale isaga jacayl fanka u qabo. Aad fanka usoo gashay?
Aniga wax cilciil horta ma jiro, ciil iyo dhib iyo lama aan kulmin. Fanka intaasoo ku jiro wax caqabada mise wax dhibay weli ma aanan arkin. Si yaroo baashaalo oo farxad ku dheehan tahay baan ugu jiraa, haa.
Marka wax ah in jacayl uu ku dhibay ama ku dhibay ah uma soo gelin?
Maya, aniga fanka markaa yarayn baan jeclaay oo xiise jiray. Markii aan weynaada deene fanka sidii baan soo galay, jaanis baan ku helo, waana soo galay.
Waa gartay. Sacdiya Abdulqaadir Maxamed Siman, inta kuu samaysay heesaha Daahir Calisow, Cabdishiid
Muus Gudcur, Cismaan Bilacaymoy,
Cismaan Bila Cilmooge, oo dadku ay wax kuu suubiyo aada u badan yihiin, inta heesaha kuu samaysay abwaaniintaada ah yaa ugu jeceshahay? Qofka is leedahay heesihiisa waa heesaha aanba marba dhicinba dadku hore ka fahmaan.
Wallaahi horta hore abwaanadeedu inkastoo abwaano badan aan lahayn, abwaanadeedu tiro kooban yihiin, haddana abwaano kala dhaca maahan. Marka waan wada xiiseeyaa abwaanadeedu, wada jeclahay dhammaantooda, waana salaamayaa.
Ma jira qof aada u jeceshahay?
Walaahi qof si gooniya ma jirto, laakiin abwaanadeedu waa isku abwaanadeedii. Cismaan Bilcimo kale hees Dhagax Buur ii sameeyey, waa aragtay hees la nici kara maahan. Daar Cali soo kale heesta oo wuxuu ii sameeyey Ebermiya aan kusoo caan baxayba. Cabdirashiid Muuse Gudcur oo kale heesta hadda aan qaadaya Calmasho buu sameeyey. Marka maasha Allah abwaanadeedu hid waa dhihi karaaba.
Daawadayaal, markana waxaan soo gaarnay, maadaama aad aada u diyaargarowdeen inaad iga guduntaan oo aad daawataan hees si toosa ay ugu luqeyn doonto Sacdiyo Abdulqaadir Maxamed Sacdi Siman. Heestan waxaa la yidhahdaa Liibaan. Waana dabcan waxay ka mid tahay heesaha ee xagga ee Soomaalida ay aada u jecel yihiin oo fanaanka weyn ee Soomaaliyeed ee Xasan Wado uu qayb ka ahaa heesaha lagu yaqaano. Iminka iyadoo si toosa waxa ugu luqeyn doonta Sacdi Siman stuudiyaha iyo xaruntan dhexe ee Muqdisho Cable TV ayayna iminka si toosa ugu luqeyn doontaa. Dadka waxay naga daawanayaan qaybta Facebooka iyo sidoo kale iminka telefishinka Muqdisho Cable TV. Waxaan jeclahay inaad codbaadiyahaaga qabsato, heestana aad qaar nooga siiso.
Lala shuusho loof jacaylba.
Loof jacaylba labta jiifoloodi wayheliban. Lahashadada alayguna qolaxtinkaaga laba looseliban. Lala shusho loof jacaylba labta jiifoloodi wayheliban. Lahashadada alayguna qolaxtinkaaga laba looseliban. Leelkiibaan sologooda lama ubaxlaan kululaliban. Leelkiibaan sologooda lama ubaxlaan kululaliban. Leelkiibaan sologooda sologooda lama ubaxlaan kululaliban kululaliban. Leelkiibaan sologooda lama ubaxlaan kululaliban. Leelkiibaan sologooda lama ubaxlaan kululaliban. Leelkiibaan sologooda sologooda lama ubaxlaan kululaliban kululaliban. Lamankaygo laqayadaadii laxawsigaaga ladiiba waaye liiban. Liisankaaga alishka saro laba cabirka la habsanaysaa liiban. Lamankaygo laqayadaadii laxawsigaaga ladiiba waaye liiban. Liisankaaga alishka saro laba cabirka la habsanaysaa liiban. Leelkiibaan sologooda lama ubaxlaan kulula liiban. Leelkiibaan sologooda lama ubaxlaan kulula liiban. Leelkiibaan sologooda sologooda lama ubaxlaan kulula liiban kulula liiban. Leelkiibaan sologooda lama ubaxlaan kulula liiban. Leelkiibaan sologooda lama ubaxlaan kulula liiban. Leelkiibaan sologooda sologooda lama ubaxlaan kulula liiban kulula liiban.
Kulula Liibaan. Heestaasina waxay ahayd hees kaloo ee caawa barnaamijkeena qayb ka ah Masraxa Fanka, si toos ah ayay dabcan inoogu qaadaysay Sacdi Siman. Malaha marka qaarkood waxaan codsan lahaaba heesahaaga aad ku luqayso fanka inaad album dhan ka dhigto hees aan muusig lahayn oo codkaaga caadiga ah. Markaad codka caadiga ku luqaynayso iyo marka kale codkaagaaba waxa weeyaan cod halaasi oo aada u qurxoon ah. Aad umaasan tahay Sacdi Siman. Caawa waxay dabcan marti iigu tahay barnaamijkeena Masraxa Fanka oo iminkaan soo gaarnay qeybaha dambe ee gabagabada ah. Waxaa naga daawanaysaan xarunteena Muqdisho iyo baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Dadka markan waxaa sinaya fursadaha ee nala soo hadlaya oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya Facebooka. Dadka soo hadlaya ayaan siinaya fursadaha, anagoo soo gaarnay qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijkeena gabagabada ah oo aan soo gabagabaysan doono. Dadka Facebooka fariimaha noogu soo diraya ayaan siinayaa. Barnaamijkan waxa uu gaar u yahay ugu talagalnay fanaaniinta Soomaaliyeed ee dabcan fanka ku jira In aan toddobaadkiiba caawa oo kale daawadayaashana ku dhaqan ee gudihii dalka iyo caalamkaba ay daawadaan oo masraxa fankana halkaasi fankooda iyo noloshooda gaarka ay kusoo bandhigaan. Facebooka asxaab badan baa nagala qayb qaadanaysa oo aan aad dabcan ugu mahad celinay barnaamijka naga daawadaan. Qaarkood waxay joogaan Muqdisho, halka qaarkood ay naga daawanayaan baraheena bulshada, gaar ahaan Facebooka, iyagoo waddanka dibaddiisa jooga. Sidoo kale waxaan la soo hadlaysaan qaybta telefoonka leenka. Inta aan Facebooka aan aadin, aan ku laabto Siman. Heestan Liibaan oo Xasan Wadda hore u lahaa waxay ahayd hees weli muuqaalkeedu ay soo bixin, dadka iminka ay daawan doonaan muuqaalka la duuba ah. Bal heestan ka waran, Liibaan.
Heestan Liibaan horta waxaa iska leh abwaankeyga Daahir Cabdullahi Cali Sow, ereyadii laxanka, muusigana Xasan Cujir Cajabi baa iska leh. Heestani Daahir baa iisoo dhiibay oo lasoo jeclaystay in walaalkayga Xasan Wadda markuu qaaday, anaa dhinaca gabdhaha geed ahaan dumarhan u qaado, saasaan u qaaday.
Dabcan waxayna ka mid tahay heesaha weli muuqaaladooda aan soo bixino, iminka dadka muuqaalka la duuba ay daawanayaan.
Si fiican, muuqaalkeed hore umaysa soo bixin, laakiin daawadayaasha caawa bay daawadanayaan.
Inta badan marka qaarkood dadku kaaga baran inaad heesa jawaab aad soo qaado oo kale, heesaha qaarkood fanka ka hadlaya, heesaha jawaabaha ee xagga fanka ah markuu abbaanu ka codsado aad jawaabayso, qabahan ka hor mararka qaarkood waxaa dhacda in heesuhu ay aada u bataan, dhowr jawaab lasoo qaado.
Hor Sacdi ahaan ma jecel hees qof fanaan kale u soo qaado inuu u jawaabo. Insha Allah haddana dib uma dhaceyso. Heestan anigana waan ka helay, abwaankaygana waa la soo jeclaystay. Heestan jawaabtaasna maahane, fanaankaasna dhankiisa buu ka cabanayaan, dhankayga baan ka cabanayay, wada jecel bay ahayd.
Oo cabasho una ahayd, qof walba dhankiisa ka cabanaya.
Laakiin aniga ma jecli fanaan wuxuu soo qaaday inaan ka jawaabo mise aan ka daba qaado, ka daba koobiyo kale iyo waxyaaba aan ka helay ahaanteeda maahan.
Hadda marka laga hadlayo fankaaga, kooxda kugu tirinaysa haddii kooxda ay ku jirto fanka ah kooxaha Soomaalida?
Aniga koox horta Sacdi ahaan kuma jiri, shaqsi gooniya baan nahay, laakiin wajiri jirtay koox wixii fanka markaa soo bilaabayo kale, koox Badda Cas la yidhaah baan kusoo bilaabay fankii aan ku soo galay, laakiin koox kale ma ku jiro.
Hamiga ma kugu jiraa ilaa inaad gaadho kooxaha fanka lagu tixgeliyo ay kamid yihiin walada beri kale?
Insha Allah waan jeclahay.
In heerkaas ku ay gaarto.
Si fiican.
Waa gartay. Sacdiyay, sidoo kale inta badan qofku fanka ku jira dadku aad bay u kala duwan yihiin oo kale dooqooda heesaha ay qaadaan, heesaha jacaylka, kuwa wadaniyada, kuwa kicinta dadka ah ee ah inay wax qabsadaan ah. Heesaha aad qaado noocee ugu jeceshahay inaad ku luuqayso? Jacaylka, wadaniyadda iyo kuwa dadka lala hadlaayo loo kicinayo?
Walaahi intaba inaan ku heeso waan jeclahay, inkastoo xagga wadaniga aan ka lito, laakiin hadda wixii ka bilowda waxaan badanaya xagga iyo wadaniga. Dadka heesaha lagu dhiirigelinaya dadkoo kale in dadka wax qabsadaan, dalkooda micnaha difaacdaan oo kale, wadankooda horumar ay gaarsiisadaan, si dalalka jeerka aynu nahnay aan ula tartamno.
Waa gartay. Haddii lagu dhihi lahaa, Sacdiyahay, waxaa lagaa bedelayaa xirfadan ah ee inaad fankii ku jirto heesaha ah, maxaa ku bedeli lahayd? Hay, maxaa ku bedeli lahayd?
Tusaale kale xisaabinta oo kale, xisaabiye.
Inaad xisaabiye noqoto?
Haa, waxaa hadda aan barto ee facultygayga bangi aan finance.
Oo jaamacada ka barto.
Haa, waxa labaad oo igu soo xigo waa xisaabin.
Inaad dabcan xisaabiye noqoto.
Si fiican.
Haddii xil lagu dhiibi lahaa, tusaale ahaan xilka dalka ugu sareeyo ka lagu dhiibi lahaa, madaxweyne aad noqoto, aan maxay magacaabi lahayd? Maxaa iga dhigi lahayd aniga?
Horta hore haddii aan madaxweyne noqdo, noqon maaye.
Laakiin haddaa noqoto.
Haddaan micnaha lacala kale lama aho hadda ahaa lahayd.
Maxaan ii magacaabay?
Haddaan noqoto, haddaan inaan noqoto micnaha wax rajeyna maba ahaanba, laakiin lacala haddaa madaxweyne ahaa lahayd idhe.
Si lama filaan lagu magacaabo madaxweyne noqoto, maxaa ani maxaa iga dhigi lahayd?
Horta aniga waxaan dhihi lahay Soomaaliyo Soomaaliyo intaas sano, intaasoo qarni bay horta hore oo nin madaxweyne usoo ahay, markaan bal maa dumarka lagu baraaweeyo.
Madaxweyne magacaabo. Si ma ku barweena hay.
Bal ma igu baraaweeyaan?
Hay.
Waaba la yaabi lahaa sida wax ogey.
Ani maxaa iga dhigi lahayd?
Adiga horta hore markaas hadaa madaxweyne ahaan lahay, aniga horta hore Qabiilna dad kumaata ku leeyeen, aqoon qofka aa aqaanane kumaata ku leeyeen. Qof walba xifradiisa iyo wuxuu la yimaado unbaan ku caawi lahay. Adigoo kale sidaan filaya dhanka iyo werinimada iyo micnaha xifradan saxaafadda baad ku yara fiican tahay, un halkaas baan booskaaga raadi lahay marka.
Saxaafadeeda xiliga magacaab leh.
Haa, kugu celcelin lahay le, laakiin wax ka baxsan oo kale wixii oo aqoon oo kale leedahay iyo waa laga yaabaa, laakiin si kale.
Shaksi waxaa jira fanka aada u jeceshahay, dhowr mar oo ii sheegtay, abaalada maxaa ka dhigi lahayd wada madaxweynaha?
Cawaalaada ra-iisul wasaara ka dhigi lahay.
Wasaare ku noqon lahaa miya?
Ra-iisul wasaara ka dhigi lahay.
Hay hay.
Weliba kastoo aan jeclay Cawaalo mar kasta inagu sii hormaro, laakiin madaxweyne hadaa noqdo, madaxweynaha noqdo soo maahan, tartiib lee qabo, ra-iisul wasaara keeni lahay.
Hay hay hay. Ama isqabtaane?
Maya, waa isfahmayna, dhibaato ma lahan.
Dabcan inta badan waxaa jira shaksi fankaaga iyo howlahaagana aad ku taageeraa, iminka studio nala jooga, Cabdiraxiin oo kale maxaa ka dhigi lahayd Daacad oo iminka nala jooga?
Cabdiraxiin horta waa qof wiil horta marna walaalkeyga ah oo adeerkii macaanii dhalay, marna aan saaxiibana hanuu is afahnay. Asna sidoo kale waa saxafi, in saxafinimadiisu ku ekaan lahay maahane, in adeerkaa waa mise Cabdiraxiin waa saaxiibkaa, waa isku fiicantihiin oo kale xil umaana siiyeen.
Daacad waxaa ka dhigi lahayd wasiirka warfaafinta ka dhigi.
May, kama dhigeen, laakiin wixii markaas oo normal ku yahay un baan fariisin lahay.
Xirfadiisa.
Haa, laakiin wax kale kamaan dhigin.
Haddii dabcan lagu weydiin lahaa oo nasiib aa u yeelato inaad dalxiis tagto, magaalada ugu jeceshan aad dalxiis tagto ayaa aad jeceshahay?
Waxaan jeclahay inaad dalxiis tago gobolada dhexe.
Gobolada dhexe.
Haa, waxaan jeclaan lahay Dhuusamareeb, Cadaado, meelahaas.
Beledweyne oo kale.
Haa, inaan tago.
Caalamka?
Caalamka haddii la dhaho waxaan jeclahay Thailand.
Thailand. Jeceshahay? Maxaa ku yaala?
Micnaha waa meel aad qurux badan.
Mise saaxiibadaada Facebook Thailand kuma?
Maya, qof Thailand joogto maba garanayo marka, laakiin
Laakiin Bangkok iyo waxaa jeceshahay inaad halkaas.
Haa, xoogaa waa meel iska yar qurux badan, meelahaas un baa iska jeclahay.
Adduunyada waxaa aada u baratama oo dagaalama ee jacaylka iyo lacagta. Lacagta maxaa ka aaminsantahay, Sacdiya?
Horta qof lacag diideyso rashku haddii runta laga hadla ma jirto. Maanta haddii jacayl lacag lagu soo dhigani, qofka haddii lagu jeceshahay iyo lacag intaasoo kun oo doolar ama milyan oo kale haddii lagu hordhigo, wallahi lacagtaa qaadanaysaa, taas waaba xaqiiqo. Anaa asxaabta lacagta ku jira.
Oo waxaa leedahay lacagta ku haysta. Ee jacaylkiina?
Jecel lacag isma siisanaayo, haddii lacag jecel waa iska imaanayaa.
Sacdiya, waxaa leeyahay hablaha fanka ku jira mararka qaarkood waxaa ku dhacda iyagoo dadaal wada kaalintii waddan ka qayb qaadanaya, haddana inay aada uga daahaan waqtigii guurka. Qorshaha wuxuu jiraa inaad adigoo fankaaga ku jira oo weli dhalinyaro ah inaad guursato?
Sax waaye, laakiin wax calafna wuu jiraa, wax walba waa qoraal, balse ani Sacdi ahaanteeda waxaan jeclahay markii jaamacaddaa dhameeyo kale waxbarashada inaan gursado.
Inaad guursato.
Haa, wixii markaas calafkeyga ah saas waaye marka.
Laakiin noloshaada ay kusoo dhaweyn lahayd qof Sacdi Siman ahaan ku jecel iyo qof aad jeceshahay?
Aniga qofka jecel baan soo dhaweysan lahay, waayo qofkan aan jeclahay oo asnay jeclayn dhibaato badan kala kulmaa, taas qasab waaye. Marka waxaa iran qofka jecelna soo dhaweysto.
Su-aalaan ku weydiinaya. Sacdiya, Ilaahay intuu abuuray oo xayawaano ah oo ku jira kuwa dadku ay ka baqdaan oo halis ah, kuwa dadka ay rabaayistaan oo la joogaan ah, inta xayawaan Ilaahay uu abuuray xayawaankay u necban tahay oo aan lagu tusi karin, lagaaga sheekeyn karin sawirkiisa, magaciisa, xayawaankay u necban tahay? Baranbaraha ay dhihin.
Maya, barbaro kama baqo.
Ay ay ay.
Maskaa necbay.
Maska.
Maska aada uga baqdaa.
Marka aad ba xooyaa wuxuu ka mid yahay kuwa aad aada u necban taho aadna jeclayn.
Si fiican, maska ma jecli.
Weli ma aragtay?
Anigu qoonaya xataa mas waxaas iyo hadaa maqlo kadib dhan way uga cararaysaa xataa.
Weli ma aragtay mas?
Waxyaaba ugu mas waa arkay, way jiraan.
Ay.
Way jiraan.
Laakiin wuxuu ka mid yahay waxyaabaa aad aad u necban taho aadna jeclayn.
Haddii kor xataa anoo dugsi ku jiro buu madaxa koray ka soo dhacay, soo dugsiga kor marayo buu soo dhacay maska.
Waxyaaba aad u necbahay ka mid yahay maska.
Aada umahadsan tahay. Gabagabadaan soo gaarnay, intaan soo gabagabayn waxaan la hadlaya dadka nala soo hadlaya barnaamijka. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay gabagabada ah. Facebooka asxaab badan baa fariimaha noo soo diraya, qadka telefoonkana leleenka dad badan baa ku jira, laakiin Facebooka ayaan siinaya hal laba inta barnaamijka aan soo gabagabaysan oo aan soo xiran. Dadka Facebooka ee barnaamijka ka qaybgelaya oo nala soo hadlaya, haddii aad adwaaxid isoo saarto dadka nala soo hadlaya oo fariimaha Facebooka soo diraya, anagoo gabagabadii barnaamijkeena dabcan taagan, mana ahana barnaamijkii ugu horreeyey oo Sacdi Siman ay nagala qayb qaadan doonto iyo barnaamijkii ugu dambeeyaba. Ibtisaam Cadey waxay leedahay: "Sacdi Siman waan ku salaamayaa, heesta Maawelo ayaan dalbanaya." Aniga heesta waxaan filayaa Ibtisaamay in dabcan Sacdiya halkan ka ciyaarta, asxaab badan ay daawadeen haddii aad gadaal barnaamijka kasoo dirtay. Aad umahadsan tahay. Qof kalaan iminka eegayaa oo dadka Facebooka ugu dambeeya ah, saaxiibada fariimaha noo soo diraya barnaamijka ah. Toresa Sabremire waxay leedahay: "Maasha Allah, Sacdi Siman nolow." Aad umahadsan tahay. Gabagabadan taagan tahay intaan barnaamijka dabcan soo xirin, dad badan baa jira oo kugu weyn fankaagii dabcan aada uga qayb qaatay. Halkan yaa is leedahay salaan ogaado, sidoo kale ammaan iyo ka salaamsa asxaabtaada gaarka ah?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Fanaaniinta Soomaaliyeed ayagana si gooniya baan u salaamayaa. Asxaabtida dhammaantood waa salaamaya. Haddii aan titiriyo waan kala harayaa, laakiin saaxiibadii igu dhow, Cabdiraxiin Cabdulaahi, walaalkay Jamaaliste, walaashay Amaankey salaamiya, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraheena, xildhibaanada, wasiirada, wax dhan, ciidankeena, wax dhan waa wada salaamaya. Adiga oo laakiin adiga waa la fadhisaa. Dhammaan waa salaamaya shaqaalaha Muqdisho Cable oo caawa sidan quruxda badan iisoo dhaweeyey, ayagana waa salaamaya. Hooyadeyda, aabahay ha iyo walaaladay dhammaantood waa salaamaya. Faamilkeyga waxaa dhan iyo eedadeyda aan jeclahay Nasro Maxamed Culisow salaamaya iyagana.
Waxaan la jooga daacad waa salaamtay.
Jamaliste. Jamaaliste salaameeyey.
Iyo Waa salaamtay.
Amaankii. Si fiican.
Waa garta. Qof waxaa jira ee aad ilowsan tahay malaha?
Bahda Curum Films, Cabdifataax Fakiilowle waa salaamay. Asxaabtida dhan waa salaamaya. Balamaali Studio, Saami Cade, Atax sawir qaadaheyga.
Oo gaarka ah, Atax.
Atax Idris.
Atax waa salaamayna, isna aad u mahadsan yahay.
Isna waa salaamaya. Waa kasaa.
Qof baa ilowday. Qof noloshaada aysan ka maarmin, qofkaa gaarka ah.
Walaahi.
Meel gaarna kaaga yaala.
Qof gaara ma jirto. Rashka horaa loo yirnaa kuna jirtaa kala baxdaa.
Halkaas doonayaa.
Marka aniga jecel iskula goynayo, dhammaantood waa salaamaya, inta oo saaxiibadeeda oo inta nimana shukaansado.
Kulli waa salaamaysaa.
Kulli waa salaamaya.
Gaarka ahaa.
Inkastoo caawa baxra ay gelisay.
Marka qofkaa gaarka ah waxaa oranaysa waa halkaan ka salaamaysaa.
Wallaahi dhammaantood waa salaamaya, asxaabteyda wada jeclahay. Qof si gooni u salaamaya ma jirto. Inta ilooban ha iga raali noqoto. Iska yara anigoo xashimayay.
Waxaan taagannahay gabagabadii barnaamijkeenna. Hees dadka ugu tegayso oo barnaamij aan kusoo xiran waa heesta.
Hees la yidhaha Muhasho.
Muhasho.
Haa.
Heestaas Muhasho waa dabcan gabagabada barnaamijkeena aan kusoo xiran doonaa. Anoo kaa codsanaya ereyada ugu horey heesta inaad dabcan qaac nooga siiso barnaamij kusoo xiran doonaa. Waxaan sidoo kale Muqdisho Cable TV ay kaga mahadcelinaysaa inaad barnaamijka nagala qayb qaadatay, waqtigaagii aad siisay oo barnaamijka marti aad noqoto. Waxaan rajaynayna dabcan inaad dabcan iminka saameynta aad si leedahay aad usii badnaato oo aad noqoto qof dalkeedii dadkeedii ka dhex muuqata oo heerka kaga gaara. Aad u mahadsan tahay. Heesta Muhasho maxaa maxaa ka mid ah?
Muhashada jacaylkee laabtayda marisa imiraaqinayso. Ereyada waxaa iska leh, yaan ilaawine, abwaankeyga marna adeerkeyga rumaad, Cabdulaahi Nayruus oo halkan ka salaamayo. Laxanka waxaa iska leh, ka dareemi karaysaa, Daara Calisow.
Muusigani Xasan Cujeer Cajabi.
Hadda codkan?
Ee aniga le waano.
Waa codkaagii. Heestaas dabcan barnaamijka kusoo gabaysayna. Aad umahadsan tahay inaad barnaamijka martino noqoto. Malahana kii ugu horeeyay aad martino noqoto.
Insha Allah.
Aadan umahadsan tahay. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan toddobaadkan barnaamijkeena Masraxa Fanka. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaa marti ugu ahayd, islamarkaana aad ku daawateen, fanaanada dhalinta yar, xidigta Muqdisho, dabcan nuurisada xagga fanka, Sacdiya Cabdulqaadir Maxamed Sacdi Siman, oo aad daawateen fankeedii iyo heesihii ugu dambeeyey, iyadoona hees aada u qurxoon oo si toos ah halkan ay kaga qaaday oo ahayd heestii jawaabtu ahayd ee fanaanka Xasan Wado. Barnaamijkeena dhanka kaamirada waxaa iga caawiyey saaxiibada Cabdulqaadir Isco iyo Farax Subeer Xaaji Xasan Fantastic. Farsamadu waxa uu ahaa Cabdiwaaxid Maxamed Xuseen oo dhanka farsamada. Sidoo kale barnaamijka qurxintiisa iyo waktiga quruxda badan, barnaamijkan quruxda badan aad daawateenna, waxaan aada uga ammaanaya waqti geliyey saaxiibada uu ka mid yahay Farax iyo sidoo kale Cabdiwaaxid iyo Khadar Xuseen Cali oo aada waqti badan u geliyay Isco. Sidoo kale xaggaa iyo barnaamijka qurxintiisa waxaa si guud uga qayb qaatay Weli Cadde iyo saaxiibada guud ahaan ee Muqdisho Cable TV. Dadka nala soo hadlay, fariimaha noo soo diray, iyana aaday u mahadsan yihiin, Facebooka iyo kuwa telefoonka iminka ku jira iyo kuwa fariimaha noo soo diraya. Waqtiga barnaamijkooda baa iga idlaaday. Dibidaan kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa codkii macanaa ee xidigta Muqdisho, Sacdiyo Cabdulqaadir Maxamed Sacdiyo Siman, heesta Muhasho. Habeen wanaagsan.
Isha bilicsiga. Muhashada jacaylkeed laabtayda marisa imiraaqinayso. Muhashada jacaylkeed laabtayda marisa imiraaqinayso. Waxaan ahay naf mahadhada kalgacaylka mirato, maalin iyo aleelkeed muuqaaga doontay moogtahay. Waxaan ahay naf mahadhada kalgacaylka mirato, maalin iyo aleelkeed muuqaaga doontay moogtahay. Adooniga maqnaanayn macaano, meel dheerna iga tagin macaano, waa mara jacaylkuye jacaylkuye, siduu igu kaa maray kaa maray, adna igu mataano macaanigo, adna igu mataano macaano. Adooniga maqnaanayn macaano, meel dheerna iga tagin macaano, waa mara jacaylkuye jacaylkuye, siduu igu kaa maray kaa maray, adna igu mataano macaano, adna igu mataano macaano.
Taagsaday. Sida tahay maniyoba iyo meel udbaadlo mihigaan ku taagsaday. Ayay milicsigu dhayo dawslamoodyo muhashada xasuusta leh.